Laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa dhallinyaradiinna inaanan waxba uga baahana ganacsi mid ah, mid odaya, mid wasiira, mid igu sawir ah. Wax alla waxaad u baahan tihiin oo saadkiinna iyo shidaalkiinna annagaa ballan qaadayna xildhibaanada ah. Ha ka welwelina adinkana shaqada laydinka raba waxaa waaye dagaalkan inaad geshiin, kuna dhimatiin, kuna dhaawacantiin, dalkana xoraysiin. Intaas ma isla qabnaa? Waa mahadsantihiin.
Beesha Murusade oo wacad ku maray in Villa Soomaaliya ay ugu daadan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan saacada socday oo ugu soo gabagaboobay Warlaliska, xilli xildhibaanadii ugu badnaa iyo Jacfar ay hadallo adag goobta ka jeediyeen. Waan kula wadaagi doonaa mowqifka beesha Murusade iyo sidoo kale hubkii ay gacanta ku dhigeen sida ay ka yeelayaan, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii labada maalin ka socda Warlalisku ay dhowr tiknika ah oo dowladdu leedahay ay gacanta ku dhigeen ciidankii beesha Murusade, iyadoo oo gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay dib kaga soo laabteen kadib markii ay geli waayeen Warlaliska oo ay gacanta ku hayaan ciidanka beesha Murusade. Haddaba xildhibaanadii ku booqday, hadaladii goobta laga jeediyey, sidoo kale mowqifka beesha Murusade ayaan daawada kula wadaagi. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidankii ugu badnaa ee dowladda iyo sidoo kale ciidamo daacad u ah aan iraahday Genaraal Sane Cabdulle ayaa isku hor fadhiya degmada Gubadley, halkaas oo ay dowladdu doonayso in ay hubka Genaraal Sane Cabdulle ay gacanta ku dhigto. Haddaba ciidamadu halka ay markaa ishor fadhiyaan, qorshaha dowladdu ay qorsheynayso iyo sidoo kale generaalka oo ku biiray Badbaado Qaran, taas oo keentay in dowladdu ay ciidamo horleh halkaas la geeyo. Sidoo kale isku dhac isaga iyo taliyaha ciidanka oo jira, maxay isku hayaan? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagaya, iyo saacad walba oo ay suurtagal tahay in xabadda bilowdo xilli ciidamadu ay weli halkaas iska hor fadhiyaan. Waan kula wadaagaya xaalka Muqdisho oo allo amuuraha sahal ah, kacdoono jira, dibadbaxyo, iyo sidoo kale Muqdisho waxaa ka socda abaabulka ciidanka Badbaado Qaran. Muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo sii idlaanayane waxaad moodaaba xaaladdu in ay barakamale ay marayso. Dhanka kalena dhulboobka ayaa socda, weliba waxaad moodaaba in Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatadu ayba aamineen waqtiga inuu sii dhammaanayo, sidaas darteedna ay gebi ahaanba intay cagta Maraykana mariyaan. Haddaba ilaa iyo imika inta boos ama dhulal ee weerarka uu ku socdo, diyaargarowga shacabka oo baakadihii ka tegay oo qoryo qaadanaya, iyo Sheekh Shariif oo go-aankii ugu dambeeya gaaray xilli xalaytoole uu dhaartii ugu dambeysay, waxa uuna yidhi: "Nabad iyo colaad ayaan Xasan ka keenayaa Muqdisho, meel aan ga socda ma lahan." Iyo Xasan oo beebayaal hortabaya guriga Shariif Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee mucaaradka. Markan waa la isku bareeray, waa la kala adkaan, waxaana socota cidda awoodda leh ayay xaajo u toosaysaa. Waan kula wadaagayaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada socda ee Muqdisho. Daawade soo dhawow, muuqaalkan like saar, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba labadii maalin u dambeeyey sida aad la wada socoteen oo halkan aan ku baahinaynayba dhacdooyinkii u dambeeyey ee Muqdisho ka socdanay iyo sidoo kale dagaalkii degmada Dayniile, waxaad moodaa ciidankii beesha Murusade gebi ahaanba in ay cagta mariyeen ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Warlaliska oo ahaa halka duulaanka ahaa iyo qorshihii dowladda oo ahaa in halkaas dadka laga barakiciyo, gebi ahaanba dadkii waa ay difaacdeen. Weliba ku dhowaad ciidanka dowladda saddex tiknika ah oo qoryaha markaasi BKM-ka aan yiraahdo uu saaran yahay dhisikaha, iyo sidoo kale saddex BKM ah iyo sidoo kale 15 akaha ayaa gacanta lagu dhigay oo beesha Mursada ay ciidankii dowladdu ay ka qabsadeen. Sida muuqato dowladda waxay dirsatay ergooyin in hubkaas dowladda loo soo celiyo, sababtoo ah dowladdu mar ay hubkaas si awood leh inay ku furato ay rabtay ayaa gebi ahaanba kusoo furo weysay, taas oo keentay in mar kale wadada xalka iyo waanwaanta la galo. Haddaba ciidamada sidaas geesinimada Warlaliska u difaacay waxaa maantadan booqday xildhibaano ka tirsan beesha Mursade, xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale xildhibaano kale oo beesha Mursade ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaas tegay. Haddaba kulan wadatasi ah iyo wadahadal iyo sidoo kale go-aan ayaa halkaas laisku afgartay. Sida muuqato waxa ay wakiil ka ahaayeen murasax Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale, waxaana si cad u sheegeen in iyagu ay taageerad lixaad leh weliba ay u dhiman doonaan.
In la difaaco dhulka, sababtoo ah waxa uu yidhi dowlad waqtigeeda sii idlaanayo kama aqrisanayno in ay nagu macsalaamayso in ay guryaheenii ay qaadato. Waxa uu yidhi xilligan waxa ay tahayba in aynu Xasan Villa Soomaaliya ku qabsano, sababtoo ah Villa Soomaaliya waxa lagu joogo waa sharciyad. Haddii sharciyadu dhammaato waa loogu daadanayaa, isaga ayaana villada ka saareynaa halkii uu guryaheena naga saari lahaa. Waa hadal adag xildhibaan Jacfar ayaa goobta ka jeediyay. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu yidhi idinku dhiiggii iyo qoryihii la imaada, anagana waxaan diyaar la nahay rasaastii, lacagtii iyo qaras walba uu ku bixayay. Sidaas ayaa xaaladdu ay noqotay. Waxa uuna wacad ku maray meel uu Murursado ugu harayo habeerahtee malaha. Waxau yidhi taariikhda aniga iyo Murursade halgan ayaa noo astaysan, weligeyna laaluus kama qaadan in aan beeseyda iyo dadkeyda aan gumaad geliyo ama aan dhulka qaato, sababtoo ah kuma soo barbaarin, waxaana ahay sida ay igugu faanaan aan aniguna ku faanaa, ayuu yidhi xildhibaan Jacfar. Waxa uuna wacad ku maray in wax walba oo beesha Murursade ay diyaar la tahay inuu diyaar la yahay, iyadu ay hoggaan ka haystaan, halka ay ku toofiiqaanna uu ku toofiiqayo. Waxa uu yidhi xataa haddii aad gacan in aad iga jartaan aad ku go'aansataan waan jarayaa, uu yidhi, sababtoo ah midnimadiina ayaa ah waxa ugu weyn ee ah in markaa la jiro, sababtoo ah haddii dadku tafaraaruq la jiro ma jirto, sababtoo waxaa ani wax ku ahay iyo waxaa idinka ku tihiin waa wadajir. Haddii beeshii Murursado meesha ka baxdeen, aniguna meeshaa ka baxay, cid walba oo magaca beesha ku qaraabo lahaydna wax ay tahay ma lahan. Taas ayaa ka dhigan in idinka wax idinlagu yahay, waana in aad idinka ismuujisaan. Haddaad ismuujin cid idin muujin karta ma laha. Sidoo kale xildhibaanada kale ayaa isla goobta ka hadlay, waxa ay sheegay siyaasiyiin kale. Sidoo kale waxaa wacad laisku maray in shirweyne kale oo beesha Murursade ah Muqdisho lagu qabto. Sida muuqato shirweynaha abad ee beesha Murursade ayaa ka dhici doona Muqdisho, sababtoo ah waxa uu yidhi beesha Murursade waa curudkii Hawiye. Haddiiba Mudulood ay shirweyne qabsanayaan, shirweynihii beesha Habargidir Muqdisho ka dhacayo, shirweynihii beesha Murursade aayaha mustaqbalka ayaa la iskaga hadlayaa, waxaana door ka noqon doonaa doorkii ay xilligii Farmaajo qaadatay mid ka daran, sababtoo ah waa curudkii Hawiye, magaca waa Hawiye, cidda filada joogto waa Hawiye, waxa dhibaatada lagu hayo waa Hawiye, cidda laga cawanayo waa Hawiye, cidda cawanaysa waa Hawiye. Waxaa loo baahan yahay, yidhi, doorka hogaamineed ee Hawiye in aynu qaadano. Shirweynahaas waxa uu yidhi waxaa la iclaamin doonaa markaad ergo odayaal aad soo dirtaan iyo dhaqankii. Sidoo kalena waxaana kulan la qaadan doonaa dhammaan siyaasiyiinta, guriga Xasan Cali Kheyre ayuuna ka dhici doonaa, ayuu yidhi shirkaas, waxaana la filayaa in uu noqon doono shirweynaha beesha Murursade. Haddaba sidoo kale waxaa laisku afgartay oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaan ayn ahayn waqtigii dhul laga difaacanayay ee tahay waqtigii Villa Soomaaliya lagu qabsanayay. Waxaa wacd lagu maray dagaalka xiga ee beesha Murursade, xataa haddii Xasan ay la gelayso, inuusan Dayniile ku dhicin oo uu Xasan soo weerarin ee uu ka dhaco siidka, halkaasna loo fadhiista, beesha Murursadana ay halkaas saldhig ka yeelataa oo xaril yaala halkaas la degaa, si Xasan Sheekh Maxamuud loo tuso Villa Soomaaliya rasaasta dhacdaba iyo inuu Villa Soomaaliya ka soo baxo, sababtoo ah dhaxal isaguu leeyahay ma ahan ee sharciyad ayuu ku galay. Haddii sharciyaddu ka idlaatana Soomaaliya iska leh, Soomaalidana beesha Murursada ugu horeyso. Iyo sidoo kale in magaca Hawiye la xumeeyo weligeed ma dhicin taariikhda, ayuu yidhi, in Hawiye kursi lagula dagaalamo ama kursi ay isku dhejiyaan taariikhda abad ma gela. Marka dagaalka xiga halkaas ayuu noqon doonaa. Xaalku ma sahlana, waxaana beesha Murursade ay noqonaysaaba midda uu eersan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa kacsaday, sababtoo ah beesha oo weliba cabsi laga qabay in Xasan Cali Kheyre ay taageeri doonaan, qayb ka noqon doonaan badbaadada qaran. Xasan xitaa beesha keliya uu ka cabsan kara ay tahay. Markan isaga ayaaba dhulkii Warlaliska, dhulkii Daniela guud ahaanba markan ku weeraraya, isagoo muddo xileedkiisa sii ilaanaya, isaga ayaa kacsaday. Weliba xitaa ciidankan ma ahan ciidan laaluus iyo siyaasiyiin soo kiceen, sababtoo awaawulkaa siyaasiyiintu ay gelayaan rafaad ay u mari lahayn. Waa dad iyagu kacay, dhulkooda difaacanaya, waa kacdoon ku bilaawday dhul difaac iyo dhul ballaarsi. Waana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu eersan doona, sababtoo ganacsatadan waalan ee jahwareerka qaba ayaa isagana holid doona, meel ayay ku hubsanayaan. Waa kacdoon, sababtoo ah shacabkii ayaa lagu kicinaya. Shacabkii guryahoodii haddii la gubaado, mukulaal haddaa qol gasatid xitaa mukulaashu Markii dambe waa ku cuni doontaa, sababtoo ah wax kalama haysato inay isdifaacda mooye. Shacabkii waxaa lagu qasbayaa meel ay degaan ma jirto, bushaarad jirto, lacag ma jirto, lacagta xitaa way shaqeyn la'dahay shilinka Soomaaliya. Xaaladda Muqdisho allo amuuraha sahal. Iyadoo sidaas tahay ayaa haddana guryahoodii laga raraya, iyadoo aan waxba ahayn weliba lacag laga sii rabaa in laga sii qaado, taas oo ah xaalad hubanti la'aan. Xaalkuse ma sahlan. Markaan beeshii Mursada inay kaceen waxaa ka mid ahba maamada waxay leedahay haddiiba taliyaha booliiska Macalin Mahdi, haddii aad beesha Mursada ka adkaatid, adigaygiyo ninka la yidhaahdo Geley gabdhahaygaa idin siinaya daawo. Ugu dambeyntiina ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan daacad u ah Genaraal Saney Cabdullahi ayaa isku hor fadhiya degmada Gubadley, halkaas oo fadhiisan ku leeyahay duleedka degmada, gaar ahaan meel yiraahdo Geetimirka oo ah saldhigga ugu weyn ee generaalka. Ayay ciidanka dowladdu isku dayeen in ay dul degaan, balse waa ay diideen ciidanku. Waxay yidhahdeen halkan ciidan ayaa degan, ciidan kalena ma soo duldegi karo, haddii aad rabtaan dagaal noo sheega. Ciidamada ayaa markii dambe taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud wuxuu ku amray inta xaalka laga qiimeynayo ama la go'doominayo xerada cid geli karta ka bixi karta maaha, go'doomiye ayuu yiri. Waxayna degeen xero ka agdhoweed oo ciidanka boliis militaro ay deganaayeen. Xaaladdu hubanti la'aan, ciidanka Jenaraal Saney Cabdullana difaac ayay ku jiraan. Sababta ayaa la sheegayaa in generaalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamuud ay isku qabsadeen hub laga qabsaday kooxda argagixisada oo uu generaalku isaga qaatay kadib markii uu diiday in uu soo wareejiyo hubkaas ayaana ilaa iminka laisku haystaa, iyo sidoo kale cabsi laga qabo in generaalku uu ku biiri karo Badbaado Qaran, waana ninka ugu hubka badan duleedka Muqdisho ama beesha Abgaal. Marka loo eego jenaraal ka hub badan Jenaraal Saney Cabdulle maba jiro. Ninkaas ayaana ah ninka cabsida badan laga qabo, waana nin Harti Abgaal ah. Saraakiisha iyo jenaraalada beeshaas kasoo jeedana si gaara ayaa loo bartilmaameysanayay, sababtoo ah Sheekh Shariif ayaa markaa looga cabsi qabaa in ay taageero siin karaan haddii xaaladdu ay xumaato. Waxaana marka muuqato in la doonayay in xeradaas oo Jenaraal Saney Cabdulle uu hub badan ku haysto in lagala wareejiyo. Jenaraal Saney Cabdulle ayaa sidaas dowladdu ku amartay in hubkiisa uu soo wareejiyo, balse waa uu diiday. Waxa uuna yidhi hubkaas waa hub qabaa'il leeyahay, qabaa'il ayaa ii dhiibtay, dowlad ii dhiibata ma lahan, dowladdu xilka ayay aanu hayaa, xilka iga qaata, laakiin hub aa idin haya ma laha, hubkana dowlad ma lahan, shacab ayaa leh, ee xilka aan idin hayo ma qaadan kartaan, dowladdu xilkaas ayay aniga ugu leedahay ayuu yidhi. Si cad oo bareer ayuu sheegay generaalku, taas oo ka dhigan in hubkaas ay beeshiisa leedahay, beeshiisana uu ku difaaco, iyaguna ay xaq u leeyihiin, hubkaasna ay qarasoo lacagtooda ku bixiyeen, isaguna uu yahay ninkuu hayo ammaano aan hayo weeye, ee wax aan bixi karo ma lahan, mana jirto ayuu yidhi. Wax aan anigu leeyahay oo aan bixi karo qabiil ayaa leh, qabiilkaas maalintaad ka soo qaadataan oo ay yidhaahdaan bixi oo dowladda ku wareeji baan ku wareejinaya. Hub aan anigu iska leeyahay oo go'aan ka gaari karo haba yaraatee mala, xeradaasna uma dhawaan karta. Sida marka muuqato dowladdu waxay ku qasbanaatay si awood leh inay kusoo furato, ciidamadana halkaas ayaa la dhigay. Saacadaha soo socda inuu dagaal dhacaya iska suurtagal. Xaaladda Muqdisho halkaas ayay maraysaa, duleedkii Daniile iyo Gubadle ayay ka bilaabanaysaa, waana cabsida ugu badan ay dowladdu ka qabto in halkaas laga soo geli karo ciidamada Badbaado Qaran. Xaaladdu hubanti la'aan. Dhanka kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamo siyaasadeed ayuu wadaa, wuxuuna wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud uu nabad ama dagaal ka keeni doono. Dhanka kalena Xasan wuxuu dabaabaad duldhigay guryaha mucaaradku ay degan yihiin. Xaaladdu waxay noqotay sargaal walba, nin walboo loo arko inuu mucaaradka ku biiri karo ama uu hub haysto oo dowladda ka madax banaan in ciidamo la duldhigo, sida Shanay lagu sameeyey, Janaa Odowa ayaa sidaan oo kale lagu sameeyey. Dhammaan cid walboo laga dareemi karo in ay hub iyada si gaar u haysato. Sidoo kalena mucaaradkii askartoodii ayaa gebi ahaanba liiska ciidanka laga saaray. Waxaa socda oo kale saraakiil badan oo baaris ay ku socoto, kuwo laga saaraya, dhammaan xilalka laga kala bedelayo. Xaaladdu waxay noqotay in aan lais aamini karaan. Xasanne janarka uu aamini waayo laba mid: inuu xabsi guri ka dhigo ama inuu xilka ka qaado ama inuu hubka kala wareego. Taas ayay noqotay wadada keliya ee laisku difaaci karo. Wixii soo kordho halkan ayaynu ku baahin doonaa dhacdooyinka ee markaa xaaladda soo cokonaatay ee Badbaado Qaran iyo 15-ka May ay sii ilaanaya aynu muuqaaladayna ku dul istaagi doonaa. Daawade, muuqaalo iyo warbixino si gaar aad u xiiseynaysid iyo dhacdooyin aad jeclaa lahayd in aynu baaris ku sameyno oo aan kuusoo gudbino, qaybta hoose ee faalada.
Shalay iyo maanta waxaa isdaba socday Barnaamijyo horumarin u ah deegaankan iyo gobolkan. Shalay waad ogeedeen, halkan waxaanu ku qaabilnay wafdiga UNHCR hogaaminaysay oo 20 milyan oo dollar lacag ka badan degmadan Doolow mashaariic fara badan looga fulinayo. Maantana wuxuu Ilaahay noo qadaray inaan dhagax dhigno wadda isku xirta Doolow iyo Beled Xaawo oo ay fulinaysa hay-adda IOM Daris Wacan. Si aad la socotaan, gobolkan waa gobol weyn u baahan xagga kaabayaasha dhaqaalaha in wax badan laga qabto si bulshada ay u hesho adeeg dhammaystiran. Marka mar walba Soomaaliya dowladnimadeeda waa dib u kabasho. Ma jira dhaqaalaha xagga horumarinta iyo kaabayaashaas wax looga qabto, laakiin waxaa jira dhaqaalo beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha ay ugu deeqaan Soomaaliya si ay dib ugu soo kaban lahayd, kuwaasoo inta badan la qorsheeyo, laguna qorsheeyo habka federaalku dalka u dhisan yahay, iyadoo ay dowladda dhexe tahay albaabka laga soo gelayo, haddana loo sii qaybiyey isteedyadii laiswaafajiyey si ay mashaariicdaa u fuli lahayd. Gobolka Gedo dib u dhac weyn baa ku jiro. Sababtana waxaa weeye mar walba waa degenaansho la'aan xagga amniga iyo siyaasadda iyo maamulka. Mas-uuliyaddaas iyo faragelintaa mar walba ugu timaada dowladda dhexe, mar hore iyo mar dambaba ognay sannado hore wixii naga khaldamay oo faragelintii Villa Soomaaliya ee gobolkan ku samaysay dib u dhac aan ka dhaxalnay mashaariic fara waaweyn oo gobolkan iyo degmooyinkiisa laga fulin lahaa oo inta xal loo wareejiyey deegaanno kale amaba ku noqday cidda deeqda bixis. Maanta anigu waxaan rabaa inaan la hadlo dadka wax garanaya, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo gobolkan ku nool, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo Jubbaland ku nool. Lama hadlayo kuwa dantooda shakhsigaa ka horumariya danta caamka ah. Lama hadlayo kuwa xasadiinta ah oo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyi niyaddooda ku howlgalo. Lama hadlayo kuwaan waxba garanaynin oo maalintii waaga u barya gabalkiina markuu u dhaca intaa uun adduunyada u haysta noloshooda. Waxaan la hadlayaa dadka shalay u qaadan kara taariikh wixii soo maray, maanta ka talin karo, birrina saadaalin karo waxa imaanaya. Dadkaasaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa weeye gobolkan iyo dhammaan Jubbaland maanta innagaa Ilaahay joogno, intayna nool baa joogto, berri qaar kalaa jooga, mar horena qaar kalaa jooga. Annaga waxaa la rabaa inaan ka tagno ummad horumarsan, midaysan, walaalo ah, xeer ku dhaqanto, isdhexgeliso, ka faa'iidaysato wuxuu Ilaahay qadaro oo ay u helaan qorshe u helaan. Adeegga bulshada in la horumariyo ba qof walba, mid miig ku nool iyo mid magaalo ku noolba, yay danta ku gaaraysaa. Yaa caqabad ku ah? Waxaa caqabad ku ah nin siyaasad wato, nin nacbaysi wato, asaga abuuraya xaalad si asiga danihiisa shakhsiga ah wixii caqabad ku ahaa uu meesha ugu saaro oo Villa Soomaaliya fadhiyo. Wuxuu rabaa inuu dalka sii joogo oo sii xukumo. Wuxuu leeyahay yaa khatar kugu ah inaad sii joogto oo arrintaa caqabad ku ah, hebel iyo hebel waa inaad saartaa. Wuxuu rabaa inuu dhaqaalo badan dalkan ka qaato. Yaa caqabad kugu ah, halkaa iyo halkaa ka hortag. Laakiin danaha ummaddaani iyo waxay ku heshiisay iyo siay ku wada noolaan karto iyo siay isku raaci karto wuxuu ka horumarinayaa dantiisa shakhsiga ah iyo siduu xukunkaa kusii joogi lahaa. Yaa gacmo u ahaa waxa uu fulinaya?
Kuwa ayagana asaga la fikirka ah oo dantooda shakhsiga ah ka horumarinaya danta caamka ah, kuwaasuu noo adeegsanaya. Tusaale, buundooyinkii waa burbureen, daad baa burburiyey. Jubbaland waa u howlgashay geed dheer iyo geed sare in loo helo fan buundooyinka kuwa ka casrisan dib loogu dhiso. Waa helnay, World Bankaa noogu deeqay, hay-adda UNOPS baa loo sii dhiibay. Yaa caqabad ku ah hortaagan? Waa faragelinta Villa Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaan u laanahay awood intay IOM UNOPS tagto Baar Dheera oo Buurdhuubo tagto oy qiimayso inay shaqadii bilowdo, ayadoo ay garbaa u yihiin hay-adihii ku shaqada lahaa oo stateka. Marka ma dhici karto inta hay-adahaas oo dhan la ignore gareeyo in World Banka lacag ku siiyo. Ma dhici karto in hay-adahaas dastuuriga oo dhan inta la baabi'iyo ay UNOPS buundo ka dhisto halkaa. Waxaa jirtay wadda African Development Bank uu maalgelinayey 160 ah oo laami ah, Luuq Doolow Beled Xaawo, Beled Xaawo Luuq isku xidhiis, oo Daawa Corridor la yidhaahdo. Sanadkii horena halkaan ka dhex dhignay. Waxay ka fuli weyday faragelinta Villa Soomaaliya nagu samaynaysa. Maxaa yeelay wasaaraddii howlaha guud ee heer federaal oo mashruuca uu ka soo dhacayey oo tan Jubbaland ay ka wada shaqayn lahaayeen baa la siyaasadeeyey. Dowladdaas kartoon daawo ah maanta dalkan ma keeni karto. Hal qolo iskuulna kuuma dhisayso. Nidaamkaad ku heli lahaydna waa kaa burburinaysaa. Waxaa jira ciidan iyo saraakiil gobolka ka howlgala. Inay ciidanka qaranka noqdaan xaq bay u leeyihiin, mishaarka in la siiyo xaq bay u leeyihiin, laakiin ummadda gobolkan waxay u baahan tahay askari mishaar qaato waa ka ballaaranta. Adeeggii bulshadoo dhammaystiran bay u baahan tahay. Waxay rabtaa waddadii, waxay rabtaa kaabayaashii dhaqaalaha, waxay rabtaa nalkii, waxay rabtaa caafimaadkii, waxay rabtaa waxbarashadii, waxay rabtaa horumarintii beeraha, waxay rabtaa biyo-xireennadii webiga iyo lagaga faa'iidaysan lahaa, waxay rabtaa togogan waaweyn oo gobolka maro oo biyaha webiga ku dara, qorshayaal loo hayo ahayd in la maaragtay la xiro, maadaama marna daadna qaadaya marnaana abaar nahay. Waxaa jira howlwadeennadii oo dhan waxay taarget garaynayaan inay maamulkuna burburiyaan, ciidankina burburiyaan, amnigii. Wiilka xaq buu u leeyahay inuu mishaarka qaato oo dalka u shaqeeya, laakiin aawe adeegga kale oo bulshada lahayd oo ka ballaarnaa? Aawe? Ma noo hayaan? Waddo lagu hela ma yaqaanaan? Maya. Waxay leeyihiin database baan idin marinaynaa. Database nin kastoo askari qorta xaq buu u leeyahay inuu mishaarkiisa helo, dalka meesha rabana ka howlgelayaa. Laakiin ummadda xuquuqdeeda maaha database. Ummadda xuquuqdeeda waa in adeeg bulsho oo dhammaystiran ay hesho. Cid is weydiinayso ma jirto. Qarankii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed waa burburay, waa kabanayaa. Hal tusaale, dhammaan saraakiisha gobolkan ka howlgasho deegaankan bay u dhasheen. Haddii qarankii taam yahay, maxay saraakiil kale u keeni waayeen oo kuwaan deegaankaana Lawiicaddo u geyn waayeen, kuwa Lawiicaddana halkan ugu howlgeli waayeen? Bal adinku wada fiiriya. Waxaa laleeyahay gedaad u dhalatay adaa maaragta ka shaqayn karee, tag. Marka waxaad garanaysaa in qaran wixii ay qabyo yihiin oo wax korayo ay yihiin dhammaan ciidankii qaranka sidii loola maaragtay waxaasoo dhan annagoo qiimaynayno. Waxaa la rabaa gobolkan in lagu wada noolaado. Waxaa la rabaa inuu qaranka Soomaaliya si ka taabagalo. Waxaa la rabaa stateka xubinta ka ah dowladda dhexe inuu wuxuu waajib u lahaa uu guto. Waxaa la rabaa dowladda dhexena waxay waajib u lahayd inay gudato. Howlwadeennada ama dowladda dhexe ay xaquuqda siiso ama stateka siiyaanna ay wada noolaadaan oo qof walba waajibaadkiisa shaqo uu qabsado. Nin walba shaqo uu leeyahay, dastuurkii baa tilmaamaya. Hawshu waa inoo qaybsanta. Maxaa diiday inaan wada noolaanno sidii stateyada kale oo dhan?
Oo qof walba shaqadu lahaa uu qabto, oo midda khaladka loo diray uu yidhaha intan xaq uma leh, cidda xaq u lahayd ha qabato. Ma dadkan ugu liidanaa? Dadkase waxgaradka ah soo inay fikiraan oo yidhaahdaan maaha xaggey dan noogu jirtaa, annagu dantayada halkey ku jirtaa, annaga dantayada halkey ku jirtaa? Maya, kan dantayada kuma jirto, kanay ku jirtaa. Maya, annaga adeeg bulshaan u baahan nahay, halkaan noo fulin karto, adigu nooma fulin kartid. Hebel baan xastayaa, dadkaan xumaynayaa, anaa rabo inaan noolaado, kii kale ma rabo inuu noolaado, hebel ma imaan karo, hebel. Arrintaas lama anfacayso. Wixii dhacdhace waxaan rabnaa si dalkan uu horumaro, annaga waajibaadka dastuuriga oon leenahay in noola oggolaado inuu statekaa guto. Howlwadeennada dadka stateka u shaqeeya waa la kala dooranayaa, hebel baa hebel ka fiican iyo hebelaa qaban kara iyo adi intaad daa qabata qaba iyo waxaas shuruuc baan u leenahay aan ku kala baxno. Waa hawl annaga inoo taallo oo xaqan u leenahay oo dastuuri ah weeye. Dadkana xaq u leeyihiin inay kala doortaan. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay in waa u ogolnahay, waxaa la rabaa inayna nabadgeliso annaga nidaamka iyaga ay naga burburin, waxa iyaga ay noo qaban karin inay danahooda dartood nooga burburiyaan, ayagana inaan laga yeelin baa la rabaa. Shacabka awood buu leeyahay, waxgaradka awood buu leeyahay, dadka awood buu leeyahay. Ugu dambayntii cudurkan waana daashaday, annaga baan inaan gogol dhigno Garbahaarey laga wada hadlo, waa noo shaqayn weyday. Haddana weli waxaanu taagannahay wixii wax garanayo in gogol laiskugu yimaado, wixii khaldanna la qabto, wixii saxanna gacan la siiyo. Baan rabnaa inaan u howlgalno. Xilliga iyo meesha gogashana waanu soo sheegi doonnaa, waana ka shaqaynaynaa. Dadka reer Jubbaland nidaamkan ayagaa doortay. Halkan degmadan aan hadda joogno, ergada ansixisay Jubbaland in la wada dhisto oo dastuurkeeda iyo xeerkeeda meel marisay oo 500 kor u dhaafayso oo salaadiinta hoggaaminayaan, halkanay ka dhoofeen. War xilligaasoo markhaati kamaad ahayn yaa dhammaantiin waad joogteen. Ayagaa go'aanka gaaray. Yaa go'aanka gaari kara markii Gedo Jubbaland inteeda kale laga saaro oo la takooro? Yaa go'aamin kara? Aawo dadka iyaga ahaayoo Jubbaland dhistay oo doortay oo dastuurkaa meelmariyey oo xeerka samaystay? Waa inay ka hadlaan oy dantooda difaacaan. Haddii kale waxaanu taariikh weeye, dalkaanna waa jiri doonaa, dadkaanna waa jiri doonaaye. Inteenna maanta nool oo dhaqan iyo siyaasad iyo waxgarad ah unbay ceebtan raaci doontaa iyo lugooyada lagu samaynayo deegaankan iyo dalkan. Si aan ugu faa'iidaysanno mashaariicda hadda aanu dhagax dhignay, kuwa beebleebka ku soo jiro, dadka waxgaradka ah ha eegeena dhinacyadooda, websaytyada ha galeena, dukumentiyada ha akhriyeena, meeshay danta dalkan ku jirto ha nagu gacan siiyeen. Haddaan annaga khaldannahayna shir baan qaban doonnaa ha yidhaahdeena, meel kalaa idinka wanaagsana waan soo sahminaye waannu aadaynaa. Laakiin macquul ma aha in wiilal wada dhashay oo midna ciidamada nationalka uu ka tirsan yahay, midna ciidamada state ka tirsan yahay, maalin walba inta laisku abaabulo inay xabad wadnaha isku dhuftaan, dadkoodana barakiciyaan, mashaariicdoodana ay baabiyaan. Wax ummada yeeli karto ma aha. Haddii nalala damcay waa inaan iska diidnaa weeye. Ninka nala damcay oo isaga dantiisa karoliinka biyaha lagu kala gooyey naga dhiganaya si dantiisa u helo, waa inaan nira raalli ahow. Garoonkan Doolow waa xidhan yahay. Ummadda halkan joogta Ceel Berde iyo Cabudwaaq bay ka dhoofayaan iyo maaragtay halkaa. Lisma weydiinaya maxay sababtu tahay. Danta ku jirto oo nimankaa Muqdisho fadhiya ugu jirto inuu garoonkan xidhnaadaa waa maxay?
Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo power sharingka annaga nooga qayb galay oo baarlamaanka ku jiro oo dowladda ku jiro yaa la rabaa inay xal ka gaaraan oo yidhahdaan sababtu waa maxay? Maxaa loo ciqaabaya dadka iyaga? Maxaa garoonka loo xiriyaa? Maxaa adeega bulsho loo horsaagayaa? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya inuu garoonkaan xirnaadaa? Jawaabtaan ka sugaynaa. Bal qofkii fahmi karaa ha sheego. Anna hadda awooddeedu waxay ku soo hartay inaan diiwaan gelino dadka tacdiyada ugu dhimanaya adeeg la'aanta halkan oo isbitaalkii ay aadi lahaayeen iyo shaqadii ay qabsan lahaayeen baanu diiwaan gelinaynaa. Adduunkana maxkamadaha baa jira oo hadda maxkamaddii Bariga Afrika ba inoo furanoo waanu maaragtay kiiskaas kiisa ciyaaraan ugu harayna maaha. Gabdhihii baa isku dhimanayo, odayaashii baa daawalaan u dhimanayo, qof maskiin ah oo $100 uu heli lahaa Xamar ku gaari lahaa la yidhi Cabudwaaqi ka dhoof Ceel Berde, oon awoodinba inuu waddadaana maro, dhaqaalana maro. Rag bay la sahlan tahay oo u malaynaya in maaragtay ummaddaana waa inay xisaabtamaynin. Maalinteeda waa imaan doontaa xisaabteeda. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin reer Jubbaland. Haddii hoggaanka maanta Jubbaland annaga aan aniga ka mid tahay haddayna dhaliishan yihiin, xeer baa jiray sharciya, intay nugula dhaliilaan ha yidhaahdeen adinku intaad soo qaban kartaan waa soo qabteen, kuwaan kale aan fariisinaynaa, waa shaqa iyagu taalla. Laakiin Xamar maya, Xamar uma taalla hawshaas. Xamar cid u wakiilatayna ma jirto, xeerka dalkana uma oggolo, dastuurkan ku wada noolahayna uma oggolo. Haddee qofkii wuxuusan xeer ku oggoleen sameeyana waa nintooxsi baa la yidhahdaa. Nintooxsina haddii dal laguma waa maamuli karo. Waxaa xusid mudan marka hay-adaha dastuuriga ee dowladda dhexe oo mandate-ka ummadda Soomaaliya siisa sharcigan u oggolaanayey, sidaad la socotaan maanta oo 14 Abriil tahay waxaa ku eg baarlamaanka, madaxweynuhuna kama dambeeyo, waa 15-ka Mey. Baarlamaankana waa asalka dowladnimada weeye. Asagaa dhalo madaxweynaha, asagaa xukuumadda ansixiyo, asagaa prime ministerka ansixiyo, waa bayska dowladda weeye. Mar haddii maanta baarlamaanka mandatekiisa ku egyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo hadda hawshii socotana ayna jirin, marka halka waxaa ka dhalan doono mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saaraya. Isagaa diiday siduu dalkan u jiri lahaa. Marka haddii mandateka meesha ka baxo, dastuurka ka baxane, karaamadii iyo sharaftii iyo waxaanu ku kala dambeynay meesha waa ka baxayaan. Marka waxgaradka Soomaaliyeed, mucaaradka, golaha mustaqbalka, dowlad goboleedyada, dowladda intaba mas-uuliyad weyn baa maanta u saar. Bal nin walba ha eego dhinacii looga dhaqaaqi lahaa hay-adihii dastuurigaa waqtigooda dhacay iyo howl aan heshiis ku nahay oo doorasho oo aanan noo soconin waxayna dhaxal siin doonto. Qof kasta ha ka fikiro, waa khatar weyn oo nagu soo wajahan. Qof walbana xil baa ka saaran si looga badbaadi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.